Banjeed Production Channel. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo Banjeed Production Channel iyo mid ka mid ah sheekooyinkii taxanaha ahaa ee aynu ku soo qaadan jirnay channelkan aada nagala xidhiidhaan, oo aan mar kasta idinka codsado daawade in aada subscribe-ta, share-ta iyo like-taba noo saartaan si aynu u wada soconno, u wada xidhiidhno, isla markaasina aynaan u kala maqnaan. Halka kan waxaanu diyaar uga nahay inaanu idiin soo gudbino wixii maangala, macquula, murtiya, madadaalo ah ee aanu isleenahay way ka bogan karaan bulshadu, mustaqbalkana waxay noqon karaan wax raandhiis iyo tayadoodu ay wanaagsan tahay, loona adeegsan karo sheekooyinka iyo hadba murtida lasoo hadal qaado. Sheekadan haddaba waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyin ka mid ah dhacdooyinka nolosha iyo had iyo jeeraale kaartooyinka iyo taytikada ka timaada ragga. Sideedaba hayntu maaha wax bulshada Ilaahay u wada dhiibay, laakiin waxaa jira dad iyaga oon hanti lahayn Ilaahay uu siiyey maskax wanaagsan oo farsamadeedu ay aada u sarreyso. Taasina waa ta keenta baahiyaha ay isu qabaan ka Ilaahay haynta u dhiibay iyo ka Ilaahay garashada fog iyo cilmigaba uu dhiibay. Haddii uu dadka garashadana loo wada dhiibi lahaa, hantidana loo wada dhiibi lahaa, waxaa hubantiya inaan qofba qof u baahdeen, noloshuna aanay macno weyn yeelateen. Sidaasi darteed baa Ilaahay isugu keen dheeli tiray. Aan sheekada soo gudagale, waqti waqtiyada ka midaba waxaa dhacday. Sheekadani waxay ku saabsan tahay niman waa waxbixinta. Waxaa dhacday iyadoo masaajid lagu jiro ayaa xaalad soo daristay, looga kacay masaajidkii. Kadibna dadka xagga hore wada jooga, safka hore jooga iyo safka ku xigaaba waa dadkii hantida lahaa, balse wakhtigaa waxaa lagu yaboohayo amaba la leeyahay ha laga qayb qaato intooda badan way ka gaabsadeen, oo inta badan dee tijaartu waxay ka qayb qaataan kaalmeynta dadka danyarta ah iyo hadba howlahii soo baxay ee u baahan gufaynta. Laakiin wakhtigaa waxay ku beegantay wakhti dadkii hantida joog lahaa ee masaajidka ku jiray, Ilaahay ha u barakeeyo cid kastoo hanti leh, hana ka yeelo kuwii muxuu hayay aan waddo qalloocda aanu ku ridinaya, waddada saxda ah ee Ilaahay ugu talagalay ee jannadana lagu iibsado ku iibsado. Waananu ku dhiirigelinaynaa cid kasta oo Ilaahay hanti u dhiibay in waddada saxda iyo cid kasta oo u baahan ay wax ku taraan kuna kaalmeeyaan. Haddaba sheekaba waa ta dambayse, waxaa dhacday dadkii markaas safka hore ku jiray iyo safka ku xigaba, sidaan horeba usoo sheegay, ayaynay suurtogelin in wixii lagu yaboohayay amaba baahidu ahayd aanay gacanta u taagin. Dabadeedna nin baa xagga dambe isagu fadhiya, aan loo ogeyn, xoolo iska daayiye maba lulate, maxay leeftaaya, qaadaama dherge ah, saddexda waqti laga yaabo inuu mid ku dhufto, hantina hadalkeeda baddaa. Markaa waxaa dhacday ninkaasi maskax buu hayo, wuxuu arkay dadkiioo dee raggii lacagta lahaa ee geela lahaa ee xoolaha lahaa ee bakhaarada lahaa ee guryaha lahaa oo aan gacanba taagin, arrinkiina dee ay tahay arrin weyn. Markaasuu yidhi, isagii aan shilin bahayn baa gacantii iska taagay oo yidhi, aniga waxaad igu qortaan 5 neef. Mar keliyin bay xaaladdii isbedeshay, illa waa nin la garanayo caana inuu faqiir yahay oo ilaa ka awow ka awow ku abtirsado bahasha. Dabadeedna raggii tijaarta ahaa ninkii bay soo wada eegeen, markaas yidhahdeen, wallaahi bilaahi waryahay, nin walbaba allahaas.
Deedna qoladiina way qortay dee dadka ee masaajidka joogay, haye walaalo, shantii neefo. Cid kastoo xagga hore ku jirtay ama tijaartii ahayd, dee mar hadduu ninkii faqiirka ahaa shan bixiyey, waa ka ugu soo yaray wuxuu bixiyey 10 neef, aniguna waxaan bixiyey 20 neef, aniguna waxaan bixiyey 50 neef, aniguna waxaan bixiyey intaasoo neef. Dadkii waxay ka wada hadleenuun in dee xoolihiina ay bataan la bixinayay, hawsha lagu gufaynayay ama baahidaa taalla loo ururinayay. Markii xoolihii la ururinayey ayaa la soo gaadhay maalintii dambe ninkii aan waxba ahayn dee calaamad su-aasha dhakada ka saarayd ee tijaartu. Markaasaa lagu waryaahay, dee keen lacagtaada, keen xoolihii aad shantii neefad ballan qaaday, adaa lagu marayaa. Dabadeedna wuxuu yidhi, raggii hore ma bixiyena tijaarta? Haa, ka ugu yar imsu bixiyo 10, ka ugu badanna dee intaa xoolihii, adiguna keen dee. Maxaan bixiya anigu? Soo ninkii ogaa, maxaan bixiyaa anigu? Caydh jibootay baan ahaay buui. Macnaha ninkan isagaaba mas-uul ka ahaa in tijaartu ay lacagtaasi bixiso. Ujeeddada, macnaha, murtida iyo miisaanka ay sheekadu xambaarsan tahay waxaa weeye in ninkaa faqiirkii uu keenay dhako baahidii lagu daboolo, lagu dhammaystiro. Mar hadduu faqiirkiiba isagu shan neef bixiyey, dee taajirkii maxaad u malaynaysaa? Markaa sheekadan halkudhageedu waxay ahayd, daawadayaal, maxaan bixiyaa? Caydh Jabuuti baan ahay. Macnaha qiira ay qaaday, haddaan hayn lahaana saas maanu bixin lahaa buu leeyahy. Sheekadan oo kale inta aynu ku kulmi doonno, waa Maxamed Muuse Banjiidh iyo Maxamed Dambiil Maxamed daa idinku dhaafaya. Intaaynu dib u kulmi doonno, waa inoo Suudaan. Banjid Production Channel.